Munaasibadan maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland uu deeqda kaalmada agabka waddooyinka kala wareegay ururka iskaashatada Towfiiq oo ay ku midoobeen gaadiidleedka gobolka Saaxil oo ka koobnay 39 kiish oo sibidh ah iyo 2 lowr oo jeya oo lagu dhisayo buundada Dacar Budhuq oo dadweynaha reer Somaliland dhibaato badan ay kala kulmaan xilliyada roobabku da'ayaan. Gudoomiyaha iskaashatada ururka Towfiiq Berbera, Maxamuud Bile Warsame, ayaa ka warramay kaalinta deeqdan koobani ka qaadan doonto horumarinta buundadan Dacar Budhuq oo dhibaato badan ay bulshadu kala kulanto, isagoo bulshada reer Somalilandna ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan. Waxaana uu sheegay in iskaashata ahaan $500 ay bil walba ugu deeqayaan waddooyinka Somaliland intay dhismahoodu socdaan. Maareeyaha wakaaladda horumarinta Somaliland, Brofesor Xasan Cismaan Cali, oo deeqdan ka guddoomay iskaashatada Towfiiq Berbera, ayaa ka warramay mashaariicda wakaaladdu ay gacanta ku hayso, isagoo sharaxay ahmiyadda jidadku ay u leedahay bulshada iyo sida ay waajib u tahay ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada bulshada. Deeqdan ay guddoomeenna ay ku dhisi doonaan oo baahi wax badan ay ka tari doonto buundada Dacar Budhuq.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda tan aan idinkagala wareegayno deeqda tan halkan taalla oo dhan 39 kiish oo sibidha iyo 2 lowd oo gravelkaasa iyo agabkaa kale ag yaalla oo aad ugu tabarucdeen in wax lagaga qabto bridgeka Dacar Budhuq ee dadka dhibay, in lagaga qabto wax hawshiisina gacanta lagu hayo aad kaga qayb qaadanaysaan. Horta waa idinka guddoonnay deeqdaas.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeer ku gaalaabixiyey buundada Dacar Budhuq iyo waddada dheer ee isku xidha degmada Dacar Budhuq iyo magaalada Hargeysa oo uu ka socda dhismo lagu kaabayo waddadan oo dib habeen ballaadhani ay ka socotay, iyo sida habsamida leh ee howlwadeennada gacanta waddada ku hayaan ay ugu hirgelinayaan dhismaha waddada iyo buundada Dacar Budhuq.